Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha midoobeed maanta waan iska daayay, caadaan u soo galay caadi. Cali Gobonimo waa ku salaamaya. Samsam Cali Gobonimo halkaasaan ka salaamaya. Salaam boqortooy waniyow, horta aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaanba. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dharar, cibaado suuban ayaan dhammaantiinba idiin rajaynaya iyo dhammaanteenba. Maanta inantii Nasre maxaa soo saaray? Inantii Nasre waxa soo saaray, waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Haa, okay, thank you Maxamed walaalo, kaa qaaday walaalo Nuurudiin, aad baan kuu salaamaya. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo oon halkan kala hadlo nin sheekh isku sheegay. Waa sheekha sheekha afkaan ka jeediye, Sheekh ku Caddeeye. Sheekh ku Caddeeye waa xildhibaankayga baarlamaanka, waa xildhibaankayga aniga baarlamaanka. Ayaan halkan maanta hal iyo laba iyo saddexba ka leeyay. Waniyow, ninka ragga ah xeer baa qabta, ninka raggaa ragganima qabata, ninka ragga ah waa inuu abaal yaqaanya noqdaa. Waa qodobka u horeeya. Xildhibaanku Caddeeye waxaa loo geeyey isagoo musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaa loo geeyey. Markii Muuse Biixi loo geeyey xildhibaanku Caddeeye, Muuse wuu soo diiday. Wuxuu ihi iga soo bedela buu ihi ninkan. Yaa reerkaygii waxay dhahdeen kaa soo bedeli mayne, annaga kanaa noo musharaxa. Hafiya bog baa la yidhoo waxa loo geeyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkanaan ka salaamaya. Waa nin wanaagsan oo dadnimo leh oo dun ah oo dadku waxay galaan iyo waxay gudaanba yaqaana. Cabdiraxmaan Ciro wuu sharaxay. Ninka halkaa geeyeyna wuxuu ahaa nin Xamarji laydhaa ayaa geeyey. Bal hadda ila dhegeysta reer Somaliland iyo Saaqow arrinkaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Labadii xildhibaan markii loo geeyey Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro labadii xildhibaanba uu qaat ee Makaahilu geeyey. Hadda waa reerkan anigu kasoo jeeday u geeyey, wuu qaat. Ciddii loo maray ee reerku u marayna Xamarji buu ahaa. Ma garate? Ninkii waa lasoo sharaxay. Cabdiraxmaan Muuse wuxuu kasoo daba sharaxay saddex qof, laba nin iyo gabadh buu kasoo daba sharaxay. Saddexdaba ay isku reer yihiin ayuu Muuse kasoo daba sharaxay labadii xildhibaan ee Waddani la geeyey. Haba waan kaa qaaday, ma garata? Marka laga soo daba sharaxay, maya, wax guud baan ka hadlaya habal. Marka laga soo daba sharaxay, saddex buu kasoo daba sharaxay. Keliya la deguu keliyuu ugu talagalay inuu codku Kulmiyiyo Waddani intay u kala qaybsamaan, reerka Makaahi laydhaa bilaa xildhibaan noqdo. Intii ay ku soo baxeen maaha, intii dheeraadka ahaa xisbiga Waddani baa ku daray, madaxa Xamarji baanay ugu daray. Intii kuma joogina raggii xildhibaanay noqdeen. Bal hadda ila dhegeysta, raggii xildhibaanay noqdeen. Raggii labadii nin inana deegaanku u noqday xildhibaan, sheekhiina wuxuu noqday baarlamaanka. Hadda mayla socotaan? Xildhibaannimadii halkii kumuu joogine, big buido guddoomiye ku-xigeenkii uu lahaa Xamarji. Bal midgaannimada halkaa ka muuqataan idiin sheegayahay iyo xumida caqdigii xumida ku jirtaan idiin sheegayahay. Ninkii intii kumuu joogine, big buu yidhiyo guddoomiye ku-xigeenkii uu inankii kaxeeyey ee sharaxay ee codkiisa isagu tirinayey ee xisbiga maamuuskiisa isagu uga soo qaaday ee xitaa codkii ka dhinmay ee Wadani uu ku daray, Ma aduu ku yaqaanay Wadani mise aduu ku siinayay? Madaxa Axmed Xamarji baa laguu siiyey in aad baarlamaanka aad xil ka qabato. Ilaahay ka soko, sababteeda waxaa lahaa Xamarji. Xumida aad xuntay baan kuu sheegayaa, xumida aad xuntay baan kuu sheegaya, xildhibaan ku caddeeyo we, inaad xun tahay baan kuu sheegayaa. Heedhe, oonad rag xaajadood wax ka aqoonini, kursigii Xamarji baad haddana ku qabsata oo tiri anigaa raba inaan guddoomiye xisbi noqdo. Xildhibaan iyo guddoomiye xisbi sidiisa ugu noqon karaa? Ninkii soo saaray ee xildhibaanka baarlamaanka ka dhigu halkaa iska lalaadiye kalarka sheekiya shaahid. Dumarna aragnayo, dumar xitaa saa uma dhaqmaan, ma garata? Waad cararto, ninkii shalay ku soo eriyey ee ku diiday ayaad hoosta ka gasho. Muuse Bixi baad hoosta ka gashay. Maxaad ku qabtaa? Maxaa tahay? Haddii maanta cidi intay saa xilka isaga qaado dhulka iska soo jarayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kursi Makaahiley inaanad habeen fadhideen. Anaa kuu sheegaye, wallaahi inaanad fadhideen oo bilaahi inaanad fadhideen. Ma garata? Maxaan ku tilmaami karnaa xildhibaan ku caddeeye? Bal waxaan ku tilmaami karnaa ii sheega. Ilaa Cabdiraxmaan Ciro socday, anigu waxaan rabaa kursigii Xamarji guddoomiye ku-xigeen inaan noqdaan rabaa. Hadda waa ninkii dhalaa xildhibaanka ahaa. Dudniinku duday, gabadh duday baanu maqli jirnay. Dudniinku duday ee xisbigii codka iyo inuu xildhibaan noqdo intaba sababteeda lahaa ayuu ka duday. Sidii gabadh ninkeedii ka dudaysa ayuu duday. Halkuu tegey? Ninkii shalay isaga diiday ee cirdigiisa iyo sharaftiisa ku diiday ee bahdilay buu u tegey. Xildhibaan ku caddeeyay, aad tagtide, maxaad la tagtay? Inaad tagto wax xun maaha. Maxaad la tagtay? Ma qiimaad leedahay? Ma qiimaad leedahay? Ma sharaf baad markaa way maxaad ku haysataa? Ninkii shalay ku idhi wax allaaliya waxaad tahay ma jirto ayaad hoos tagtay, adigoo abaaliya ajartoona uu kuugu qabin, wax allaaliya waxaad agtiisa ka tahayna saa ka jirin. Qiimahaad Makaahiil ku dhex lahayd iyo sharaftaad reerkayga ku dhex lahaydna maanta kuma lihid. Meel ku qoro, meel ku qoro. Ma fahanti? Anuu dadnimo waxaan ku tilmaamo ma garanayo, raganimo waxaan ku tilmaamo ma garan, dee waxaan idhaa ma garanayo. Waxaad intaad garanaysay dhaafay ma taqaanaa? Wax markaad intaad garanaysay dhaaftay ma taqaanaa? Horta waan ka xumahayo meeshanan joogo TV male. Dhibaataday haysataa taasa, dhibaatada anigay haysataa waxa weeye dhibaato kaleba ima haysato. Awal markaan waddankii joogay waxaan u yeeri jiray uun qoladii TV-ga, TV-yada. Ma fahanta? Iminka TV male halkan. Inaan life yar kasoo nacnac idhaahdo danta igu kaliftay, laakiin insha Allahu tacaala waan imanayaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa, xildhibaan ku caddeeyo, Xamarji kursigiisiina maad helin, ma garat? Allaahuma salli calaa mad. Adigoo bisad yar moodana Muusaad u tagtay, sharafna kumaad helin, lacag kumaad helin, wax allaaliyo waxaad ku heshay oon maanta ku odhan kara waad ku heshay ma jirto. Rag sharaftii iyo karaamadii aad reerkiina ku dhex lahaydna maanta kuma lihid. Haddii markaa cidi xil iska qaadi karto maanta sharafta saa intaan kaaga qaadno ayaan mid kale saarlay, laakiin dee ma jirto, ma jirto. Waxaana kuu sheegayaa, Makaahiil farta uu Xamarji qoro ayaa ka qorantaa. Anaa iminka kuu sheegayaa, Xamarji farta uu qoro ayaa Makaahiil ka qoranta. Halkay u jeheeyaanna wuu u jehaysmayaan. Abshir ku dhotaa ku biyacad. Wax allaaliya qiimo, allaaliya qiimo maanta Makaahiil kuu hayana amba reerkii isaga ahaa kuu hayaana ma jirto. Ninkii ku dhisay ee xisbi ku geeyey ee codkaad lahayd iyo ku kalaba isugu kaa daray ayaad kursigiisii doonatay oo tiri ina yaroo dib jiro kursigiisa umaba qalme eh. Isagaa haddaba isagaa wax kaa dhigay. Xamarjii ku caddeeyow, isagaa wax kaa dhigay. Anaa maanta kuu sheegaya, malaadee laguma sheegine.
Caqligaaguna kuumuu sheegin, qofnimadaaduna kuumay sheegin, inta kuu dhowna kuumay sheegin. Anaa kuu sheegaya dee, oo ina Cabdiraxmaan ay dhegayso, oo anigu walaalkay xitaa hadduu qaldayay laabta ka saarta khaladkiisa, ma garata? Haddaba Axmed baad isagaad wax ku ahayd, isagaa inaad xildhibaan noqotay, inay dadku ku bartaan, miskiin yaroo masaajid tujiyaad ahayd, ma garata? Adigana isagu kumuu soo doonaan, ina Qaalib baa kuu geeyey Axmed. Axmedna kumuu qaateen, kumanuu aqoon, danna kaamuu lahayne, ina Qaalib baa halkaa ku saartay. Waad ogtay ina Qaalibna annaga Makaahiil marka ay noqoto heelka uu u taaganyay, qiimaha uu ku leeyay. Haddaba qiimaha uu ina Qaalib ku leeyay Makaahiil, qiimaha uu ugaasku Makaahiil ku leeyay, qiimaha ay salaadiinta Makaahiil ku leeyihiin Makaahiil dhexdiisa ayuu Xamarjino ku leeyahay. Haddaba inta siyaasiye maanta siyaasiyiina, saameynta uu Xamarji Makaahiil ku dhex leeyay reerkooda iyo qiimaha aan u hayno iyo jacaylka aan u hayno, heedhe, cid loo hayo kale ma jirto. Ku biyo cabtaa halka uu isagu u jeheeyaanu Makaahil u jehaysmaya, laabta gashataa, ma fahamte? Adiga marka nolosha ma adiga marka lagu doonaya in lagu arkana, heedhe, inaad xildhibaantahood jirto sababteeda waxaa lahaa Xamarji. Anaa imika kuu sheegaya.